Goormee ayaad ogaanaysaa inaad tahay ruux suuqani ka adag? Waxaad ogaanaysaa waa markaa laba shay aad iskaga tagto. Qodobka koowaad waxay tahay inaadan marnaba aadan ka welwelin trade kaa tagay. Trade-kaas low haddaan qaadan lahaa, sidaan iyo sidaan ayaa dhici lahayd, waxuu iiga tagay, aad ka qoomamaydo. Haddaad taa ilowdid, trade kaa tagay haddaadan dib aadan u raacin, waxaad ogaataa inaad tahay suuqani qofka loogu talagalay. Qodobka labaad maxay tahay? Qodobka labaad waxa weeyaan inaadan marnaba aadan ka hinaasin qof dhigaago kale, tusaale ama saaxiibkaaga ha ahaado ama asxaabta kaleeto groupka kula jirta ha ahaato, trade-dii ay qaateen misena adiga aadan haleeli weysay. Soo maadan arkin meeshaan haddii laba dukaan ka furan tahay ama laba ganacsi, hadduu dukaan mid ka mida ay macaamil u timaado, kan kaleeto ma ka hinaasaya? Waa may. Waqtigiisa iyo calafkiisa ayuu ku helay. Marka adiga maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay waxay tahay inaad fursadda dambe aad diiradda saartid. Laakiin haddii aad maantoo idil aad ku soo celceliso misena aad ka walwasho, waxaad khatar ugu jirtaa inaad akoonka aad gubto ama akoonka aad ka takhalusto, sababtoo ah trade-yo aan rule-ka waafaqsanin ayaad qaadanaysaa. Haddaba mar koowaad iyo mar labaad, asxaabteeda qaaliga, adigu waxaa ku haga waxay tahay waa rule. Adigu waxaad ku socoto waxay tahay waa rule. Adigu waxaa ku degsan waxay tahay waa rule. Isku day marka rule-kaaga wixii waafaqsan inaad qaadatid. Xilliyada la qaatana waad garan kartaa, xilliyada aan la qaadanna waad ogtahay. Laakiin wixii kaa tegay haddaad maanta oo dhan aad u qoomamaydo. Asxaabta in badan ayaan arkay, waxay arkayaan groupyo asxaab kale ayay ku jiraan. Groupyadaas ayaa waxay leeyihiin TP hit, trade baan qaadanay, saanaan ka dhacanay, saanaan ka dhacanay. Okay, trade waa qaadatay, Allah kuwa calfo. Adiguna next time sug. Markaas ayaad ogaanaysaa inaad tahay qof iska adag. Laakiin haddii maanta dhan ku welwelinayso, mar hadduu trade SL kaaga dhacana welwel kugu tahay, haddii trade kaa tagayna welwel kugu tahay, ee marka weli waxbaa kugu harsan. Labadaas qodob markaad iska ilowdo ayaad waxaa tahay qof professional trader, sababtoo waxaad og tahay meeshaa u socotid iyo meeshaad ka socotid. Subaxda ayaa soo toostay, waxaad u soo toostay waxay tahay inaad ka ganacsato suuqaaga. Laakiin haddii aad keliya ay tahay inaad dad daawatid, waqtigaaga ugu badan intii lagaa rabay inaad entry-ga ama aad suuqa aad taxliilisana taleefankaaga aad ku mashquushid, waqtiyaan loo baahnayn aad soo kacdid. Badanaa waxaad arkaysaa asxaabta in badan xilliyada la trade gareeyo ayaaba iskaga qaldama, xilliyada la trade gareeyo ayaaba iskaga qaldama. Qofa waxaad arkaysaa xilliga London oo kaleeto asigoo inuu rabo inuu trade gareeyo balse ka mashquulayo, dhahaya: "Aniga New York ayaan trade gareynaya." New York yaa ku ballan qaaday inay entry baxay?